Wuxuu ka fuulay qaar dambaha dambe ilaa jeenyaha ayuu maaragtay qaarkan miskaha ka saaray, isagoo lugaha laasaynta halkaas saa uga fulan. Kuruskana waa u laacay, kuruskana qaybta dambe ayuu afka saa ayuu xoog u qabtay. Ritigu wuxuu ahaa riti baarqabo aad u weyn oo ritigii sanadkan geela ku jira geela soo abaahiyey, wuu soo abaahabaxay ama geeli intuu ka soo abaabaxay ayuu ritigu goobtan keligiis kaga noolaa. Kadib markuu ritigii uu fuulay, ritigana ritidee wuxuu ahaa aan inaba caadi ahayn. Awrtu marka ay maaragtay intay micidu isdhaafto la dhaho meelaha 10 jir ilaa 11 jir buu madaxa gelinaya, micidu intay isdhaafaan xooggiisana aada la yaabayso ayuu ahaa. Muna dhaqaaqin. Markuu kuruskiina qabtay qaardambina ka fuulay, wuxuuba moodayaaba ritigu waxaan fuulay riti la dagaalamay, maba carab ritigani wax iska celbasa ku jirta. Luquntuu aayar xaggaa saa u foorariyey, libaaxa jeenigiisi ayuu afka la galay dhab, hal mar buu saa usoo dhuftay. Libaaxii oo lugtiisii dambe uu ritigu afka kula jiro ayaa hal mar intuu xoog usoo dhuftay hoostiisa kusoo dhacay dam. Markuu dam soo yidhi bahal dara budhlo ah ama qonof waxaa u taqaanaan ayuu geliyey. Siday ritirta maaragtay markuu awrta qayb waxaa jirtay, qayb waxaa jirta meeshan jeeniga cunta, qayb waxaa jirta lowga korkiisa cunta, qaybna waxay cunaan inta badan caarkana, qayb baa cunta, qayb shanshaday cunaan. Marka awrta isdagaalanku waxaa jira hoos luqunta fooriya oo darabudhle daf siiya. Libaaxii baaba bahal darabudhle ah daf dhul kulasi buu ku fadhiistayba, gig halkaa sakaarka ayuu gashay. Libaaxii luquntiisa ayaa waxay gashay sakaarkii ritiga, low lugtuna lugtana dambana saas u rugaya. Waxaad moodaa laba ritoo isdagaalaysa. Libaaxii ma kici karo, waa lagu fadhiyaa, afkan dhulka loo geliyey. Libaaxii qudhi ayaa ka baxday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeenii qisaska. Waa qiso maanta aad iyo aad u qiimo badan, waa qiso cajiibkeeda wadata, waana laba qiso oo kala duwan ayaan maanta meesha kusoo bandhigaynaa. Waa labada qiso waxaa nala kala wadaagay Ismaaciil Xasan Abu Cabdalla oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo gabadh la dhaho Aamina Xasan oo ayaduna ku nool dalkaasi Maraykanka ayaa nala kala wadaagay. Labadaa qiso ayaan rabaa inaan maanta halkan aan ka akhriyo. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Dee qisadana sheergalay nabigana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Aan u gudagalo, waxaan ku bilaabayaa qisada uu nala wadaagay Ismaaciil Xasan Abu Cabdalla oo ku nool magaalada Hargeysa. Qisadani waxay dhacday meelaha 1998-dii meelahaas ayay dhacday. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Xasan Abu Cabdalla, qisadan awoowey waxaa ka soo wariyey aabbahay baa ka soo wariyey, anna aabbahay ayaan ka sii wariyey. Awoowey waxaa qisadan uu u sheegay aabbahay, aabbahay baa anigana iiga sii sheekeeyey. Waxayna ka dhacday buuraha buuraleyda Golis Hargeysa xagga ka xiga ayaa maaragtay qisadu ka dhacday. Ismaaciil wuxuu yidhi wakti waxaa jira horta sida saad ogtihiin geela riti baarqab la dhaho ayaa lagu daraa. Ritiga baarqabkaha geela markuu ku jiro kaliisha ilaa gamashiga uu ku jiro, markuu geela bogo ee abaahadii ku dhammeeyo ee wixii rimay iyo wixii maaragtay dee qabays, qabays baan anagu dhahnaa, dadku gobolladu way kala duwanaa, qabays baan dhahnaa. Hasha intii la abaahiyey uu ritigu abaahiyo uu saarto, dadna sibay u yaqaanaan. Hasha ritigu markuu abaahiyo rimi weyda, heblo way qabaysay baa, ama intay rinto oy goojiso ayaa haddana goojadii la laabataa. Tusaale ahaan hashu inay rinto maxaa lagu ogaan karaa? Waa inuu markuu ritigu kusoo baxo baarqabka uu soo guuxo ay hashu ritiga ka xishooto oy goojiso oy saynta halkaa dhabarka saarato oy madaxa kurtaagto oo isdhaqaajin weydo, hashaa way riman tahay. Laakiin ayadoo goojo lagu ogaa oo hashu ay rimanayd oo goojaa lagu ogaa, habeenka dambe ama maalinka dambe hadduu arko ay riti kusoo baxo oy ka goojin weydo, waxaa la dhahaa hashii heblahayd way qabaysay, hashii heblahayd way qabaysay, way dhicisay lama dhaho. Dhicis waxaa waaye markuu ilmihii weynaado ee ilmo nool uu ka soo dhaco ama ilmo meyda uu ka soo dhaco, wax abuur uu ka soo dhaco ayaa la dhahaa hashi way dhicisay. Laakiin hashani way rintay, way goojisay, ayadoo maxaa la ogaa 4 beri 5 beri ayadoo riman baa la ogaa saa u goojinaysa. Kadibna waxaa la arkaa iyadoon saynta qaadayn, heble ma rimana.
Hashu inay riman waxaa lagu ogaan karaa inay saynta qaadi weydo. Ma rimana hashaasi, say dooniba ha u qaadi weydo, hashaasi ma rima, hebel way qabaysaa lah. Marka ritigu markuu geela wada abaahiyo ee waxana rimo iyo wixii rimi waayaba ee Ilaahay oon qadarin, ritigaas geela waa ka baxaa. Dadka qayb waxay dhahan ee ritigii hebel ahaa baxayow buu noqday, dantiisu raacday, waa riti baarqaba weyno jabala, wuu iska tegi dhul meeshan oo xidh ah oo hawdu iska geli, halkaasuu iskaga noolaan. Waa waraaba la galeen baa la dhahaa. Waa bahal ishuba, biyaha wuu yimaadaa, ceelka waa uu ka cabaa, haddii la guurayo waa lasoo eriyi karaa. Laakiin ritigani ma aha riti geela ku dhex noolaan kara. Xerada geela ma yimaado, ma soo fadhiisto, geela lama foofo. Keligii baa hawdkan iska gala, geedahan iskaga geedahan dhexdooda iskaga hawdkan iska dhexday, geedahaasuu iska ruugaa, waxaasuu iska jabsadaa, meel wuxuu iska samaystaa laba geed dhexdooda ayuu xero ka samaystaa, xaarkiisaa tuuran, halkaasuu soo fadhiistaa. Maalinkuu foofi keligii baa soo fadhiisan, dadkuna way ku ogyihiin. Oo waxaa la markii laba maalin aan la arag, war soo fiiriya bal inuu meesha fadhiyo, sababta waxaa looga meel fog ma aadayo, halkanunbuu keligii ku noolaanaya. Marka waxaa la dhahayaa war ritigii soo fiiriya bal halkii inuu fadhiyo. Marka Ismaaciil wuxuu leeyahay, Ismaaciil Xasan, ritigan wuxuu joogi jiray meel buur ah oo reerka dusheeda ah, buurta reerka dushooda ay ahayd, halkaasuu joogi jiray, reerka xagga ka xigta ayuu ku noolaan jiray, hawdkaasuu iska daaqi jiray oo caleentaasuu iska cuni jiray. Geelina uu ka baxay oo uu ka dhamaaday, geeli waa uu ka bogay, halkaasuu iskaga noolaan jiray. Marka habeen habeenada ka mid aha, geeli oo waqtigaa la lisayo, ritigana meeshii lagu goobtii lagu ogaay ee buurtahayd, ninka ritigana waa riti lasku hubade oon looga baqaynin dhurwaa iyo libaax iyo waraabo ama saa u taqaanee xawayaan aan looga baqaynin, miciyuhuna ay isdhaafeen. Waqtiga la dhaho ama waa 10 jir ama waa 11 jir la dhaha waay, ama 12 jir bade, oo intuu xoog leeyahay oo ay din yahay, dee wuxuu aan carar maba yaqaanaba, wax kasta wuxuu u yaqaanaa awrta markay qooqaan way isku soo qalam dhistaan, waa qab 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 isku soo marka fooday isdhaafsadaan giirka oo isku guuxaan, kadibna goroday isgeliyaan. Mid awrtuna nin riti walba meel buu cunaa markay isdagaalayaan, ku shanshadu cunaa, ku goroflabadku cunaa, ku maaragtaaye kurusku cunaa, ku garbuhu cunaa, ku maaragtaaye kabtan lowgu cunaa, ku ricidhu cunaa, ku goroflab, kolba midba meel buu qabtaa. Marka ritigani maadaama geeli ka soo baxay oo markuu qooqanaa ee geela ku jira awrta la dagaalami jiray, weli dareen baa ku jira. Wax kasta oo uu cadow u arko wuu istaagaa, wuu la dagaalamaa, foodu gelin. Marka wuxuu yidhi geeli annagoo lisayna oo amin fiidah tahay 2 saac weyne 3 saac weyne geela marka lasoo dheel maaha, ayuu baha libaax soo ciyey dhankii buurtii uu ritigii fadhiyey, ayuu baha libaax kasoo dinaahiyey. War baha libaaxa soo ciyeeya, ritigina meeshii joogaa. Warkaa waxaa la dad kalsooni bay qabeen, waa la yaqaanaa bahalkan inuun cararin. Dadkuna show kolley adu reerka waxaan u malaynayaa reer waxay ahayd maasha Allah Ilaahay u nibceeyey bay ahayd, mayna walaac ka qadbi libaax hadduu dilo walbahaar badan kuma haynin. Bahalka baxaayo la kari waayo, lamaba soo eryi karaba, waa bahal baxaayo ah, waana la yaqaana. Waxaa la lahaa kan ilamaha inuu libaax, dadku waxay dhahan bal caawa aan fiirino in hebel ritigaas aan fiirino. Show horeyna dhaqan wuxuu lahaa awrta reerkaasi ama ritigaa awrtii aabihiisii dhalay iyo kii kiis kasoo dhalay awr, waxaa mar heerkaa markay joogaan waqtigaasi ee xoogayo qooquna uu kasii jabayo, wax u yimaadaba inuu dilaba. Reerkuna wuu yaraa, reer Jubo meel degan ba. Waxaa la yidhi war cid saacada libaax inuu cini waaba laga cabsan. Tusaale ahaan reerka qori mayna haysaninba, libaax wuu ciyayaa. Libaaxan waxaa laga yaaba ritigiiba inuun arag oo dhexdan uu ka soo baxo, ruuxii aada wuu cabsanaya, lama aadin. Ritigiina buurtu saaran yahay, libaaxna waa ciyayaa. Bisinkaa la qabsaday, habeenkii waa la iska seexday. Waxaa la yidhi aan iska seexanno, aroortiin aan ka war doonno. Hadda ninkii baxa libaaxan inuu adag ku qaadaa suurtagal, dadkan uu qaado ee inuu ritigaa arki doono war looma hayee, bal aroortii uun aan aadno. Ritigii iyo asagii meesha isla aadaan. Waa la iska seexday, libaaxi waa soo ciyayaa, si u soo dinaahinayey wuxuu ku soo galay goobtii hawdkii ama buurtii dusheeda lagu ogaa ritigu keliguu iska daaqi jiray. Haddana wuxuu leeyahay Ismaaciil Xasan, habeenkaa dhowr iyo toban riti, ugu yaraan 13 qaalin oo qayb uu asagu dhalay, sababtoo ritiga baarqabka gela ku jira waxaa laga yaabaa dhowr dood, saddex dood, afar, shan dood, lix dood ilmuhu dhalay geela ku jiraan, kuwa qaalmo markaa rimay, kuwa waaweynaaday. Waxaa le marka waa geela ritigana kiciyey baa la Soomaalida waxay dhahaan rag geela dhaqata ritiga geela kiciyey waa ritigaas oo ka dhigan geel badan, qaalmo badan buu dhalay, qaalmaha sii dhalay, geel curada sii noqonay, kuwa kale dhalay. Da-da waxaa laga yaabaa maanta sanadkan geelu hadduu 100 gaadhayo inay waraan 20, 25 halaad ay ka dhasho sanad damba, 25, shan dirgiho waaweynaad geelo geela. Marka waxaa la dhahaa ritigaa baarqabkaa kiciyey yaa la dhahaa. Marka 13 qaalin oo kuwa kuskusta kuraydaha ee qaalmahee Ee ritigu markuu qooqano uu caydhin jiray, geela ka saari jiray, yaa habeenkaa asaga u tegayba meeshay buurta fuuleen. Asagay la fadhiisteen habeenka la daaqayeen. Libaaxi waa soo galay buurti. Baha libaaxoo dee gaajaysan oo baabush sa u kicinayo, dahay sa u dinaahinaya, yaa buurta soo fuulay. Way is arkeen. Ninkani carar ma yaqaano. Baarqabkani waqti uu carari jiray lama joogo. Waa waqti u arka wax walba oo asaga xanuujiyay inuu dilo. Xataa kurayga yararkaa hadday usha ku dhuftaan hal mar saa u jaleecaa, inuu ku tuntaa suurtagal ah. Wuu yimid libaaxi. Markay saa isu arkeen ayuu doobiyey. Buu yidhi, aad buu u doobiyey. Buurta dhaladeed markuu ka doobinay reerku way maqlayeen. Wuxuu leeyahay sheekada aabihiis ugu soo wariyey, markuu doobinayay waan maqlaynay. Markuu doobiyey waxaa la ogaaday inuu dagaal galay. Wallaahi way isheleen baa la yidhi, way isheleen, laakiin aroortin baa laga wardoonayaa. Hadduu mar doobiyey dagaal buu ku jiraa. Mar hadduu doobiyey dagaal buu ku jiraa. Doobtiisaa la maqlay. Yaan warka kugu sii daalinin. Libaaxii oo duuduuban oo isla bahalkan ritiga ee kurusku fadhiyo, kurusku waa fadhiyaa. Caawa intaad dilooto ood dhiigga ka nuugto ood ka dharagto, way kuu dhacday buu leeyahay. Maanta kana meesha lagu iloobay. Laakiin libaaxu ma ogo waxa ka soo horreeya inay tahay abeeso laga quustay oy micyuhu isdhaafeen oo micyuhu intay saa isu gashay oo midna xagga u janjar, midna xagga u janjar, meeshuu qaniino lafta xataa wuu jebinayaa. Xooggun intuu leeyahay. Tusaale ahaan, ani xataa anigu waxaan goobjoog u ahaa riti 12 jir ah oo geelana ku jiray iyo riti kaloo asaga da'diisa ah yaa maalin kusoo qalan dhistay. Socodkii socdan bay goradda isgeliyeen. Labadii riti qonof bay isku dhufteen, way isgarab dhaceen. Midna shanshadu la kacay, midna goroflabadka. Say isu cunayeen ilaa shan nin ka badan intay isku bursi in la kala rujiyo, af qoryaha laga geliyo. Hadda kana ma xanuunsanay, kana ma xanuunsanay, ku walba meel buu ku naxay. Marka heerkaa markii gaar horta aad bay u adagyihin. Libaaxii wuu soo booday, ritigaba dusha ka fuulay, baba qaar dambuhu kaga booday, ilaa saynta ilaa miskaha qaar dambaha ayuu kaga degay, kuruskana afku la galay. Meeshuu rabay inuu ritigani cararo oo asagoo saara su u jaqay u jaqay, marka ugu dambeeya inuu lagdado, ritigani muxuu sameeyey? Tuu luqunta saa usoo foorariyey oo geeskan bidixda ah iyo lugihiisa oo gadaal u lalmaday libaaxii yuu afka la galay. Qab bahalkii micyaha waaweynaa qab tuusi intuu libaaxii saa usoo dhuftay oo asagoo saa u warfinaya hoostiisa kusoo logday. Damtu kusoo siiyey muuna sidii kusii daynine bahal dara ah oo tii daralowga awrta isgelin jirtay ninkii geel raacay baa gaara, bahal daralow ah ama shansho ah yuu ku qabtay. Dhab libaaxii halkaasaa lagi wuu ku fadhiistayba. Qiq ritigii baa ku fadhiistayba libaaxii. Gafuurka intuu dhulka u saaray oo halkaa hoos soo gashaday oo bahal daralow ah ku qabtay, jiq yuuba saa u jaqayaaba. Libaax baa cunayaba, korkiina wuu kaga fadhiistay. Dee libaax maxaad u malayn afkiisi hore madaxa lagaga fadhiistay oo ritigan weyn ay dinka uu ku fadhiistay dhulka lagu nabay, dee nafta ka bacdi meel ka neefsada ma leh, wuuba jaqayaaba. Bawdyada meeshu lugta ruug qardam qardam suu u cunayey libaaxiina qaqadu hay. Libaaxii naftii baa ka baxday, libaaxii naftii baa ka haaday. Aroortii reerka way soo yaaceen. Waxaa waaguu bariyey, ritiga xalay waa kii doobinayey, kolley ama asagii baa la dilay ama libaaxii baa la dilay. Reerkana kalsooni badan bay kolley haysteen waqtiyada hore berismaagina waa. Marka soo yimid waxaabaa la yimid libaaxii oo meyda oo ritiga labadiisa jeeniya hore halkan sakaarka la dhamaar. Sakaarka waa qaybtaa geel uu ku fadhiista dhulka uu saaro. Sakaarkaasi uu halkaa kaga hayo duudka oo libaaxa dhulka intuu galay oo suu xal u firaq dhamanay, ciidda u cunay, korka lagaga fadhiyey, naftii ay ka ad oo labada caliyo ka shubay, labadaa ka shubay, biyo uus ka qulqulaya labadaas iyo lugtiisii ooba degee dambe kolba meel buu qaninayaa. Qab kol halkan uu qaban, wuu saas u dhihi, saas u gilgili, awr saasay dhan markay cunayaan, haddana tan kaleu qaban. Libaaxa waa hore dhintay ayuu cunayaa ritigani, yuuba dilayba. Waaba ka asagoo dul fadhiya. Dhowr iyo tobankii qaalin ee kuwii asaga uu dhalay iyo kuwii gela ku jirayba ahaa ayagoo dul tuban baa loo yimid. Meel amaynu cararin, ritiga gadaashiisa tuban yihin. Labadan dagaalka labada ritiga iyo libaaxa dagaalkooda goobjoog bay u ahaayeen. Libaax ritigii sidaas ahaa ee arrintaasi ay saas samey ee baarqabka ee libaax dileega ahaa ee libaax la waraaba la galeenka ee buurtaasi saaraa halkuu ku dambeeyey.
Ritigii sidaa wuu duqoobay, geelis u abaahinayey, u dhalay u dhalay, wuu duqoobay, baxaayow kalu iska noqday. Isla buurtii asagoo fadhiya oo intay abaari dhacday oo duqoobay oo dhammaaday, dhurwaa baa cunay. Ritigii libaaxa dilay ee xooggaad ogeyn lahaa ee waxaad ogeed dhibay ee reerku ay dhaheen libaax lagama celiyo, asagii libaax loo kala garqaadi mahayo. Waraabaa intuu soo orday ama dhurwaa saad u taqaano yaa asagoo intuu fadhiyo oo daaxuroobay oo xumaaday oo dee baaba'ay oo ku hilibkii iyo qooqii iyo isla weynkii wixii ka dhammaaday oo duqoobo geed dabada kula jira, intuu saas kaga fadhiyo geed dabada saa ugu haya. Dhurwaaguna waad aragtay markuu wax dilayo, dhurwaagu horta waa fulay, aad buu u fulaysan yahay, waana xaasid. Wuxuu xaasid ku yahay xoolaha wuxuu ka galaa meel aynan ka kacaynin. Waad aragtay adhloda isagoo caydhsanayo ufaha ka geli, ufaha maxaa la dabadu ka geli ilaa xiidma neefka oo ordayo xiidmaha guran ilaa xiidmaha banaanka keeni. Waa xaasid baa dhurwaagu, aad iyo aad buu xaasidan badan yahay. Ritigoo duqoobay oo halkan iska fadhiya yuu dabada ka soo galay, geedkii uu dabada ku hayay intuu gadaal ka soo galay. Inta badan waxaa la dhahaa qaybta weerka la dhaho ayaa arrintaas macallin ku ah. Dhurwaaguna waa sameeyaa, yuuba xiniyaha goostay, gam ritigiiba xiniyaha ka goostay, ufuhu kasii galay. Ritigii aasaasa iniga sheekeeyey horta gacanta dhurwaabu ku baxay, saasuu ku dhintay ritigii, saasuu kugu macasalaamayey. Qisada labaad qaybtan kale ee nala weytay Aamine Xasan ayaa ahaa iyaduna ee aabbaheed ayay qisadani ku dhacday. Aabbaheed oo waad aragtay reer baadiyuhu markii uu haruurku ka dhamaado ama raashinku uu ka dhamaado meel fog bay raashin u raadsadaan. In la dhaho halkaasay beera ka go-een. Tusaale ahaan adiga oo jooga dullahoo kaleete ama dhankan aad adug tusaale ahaan haddaan usoo qaato, waxaad joogtaa aan dhahaba dushan, waxaad joogtaa Guur Habreed oo kale joogtaa ama Bawo meeshan ay ku dhamaataad joogtaa oo kaleete. Haddii la dhaho diraacna ay tahay Goday beerihii ka go'ayey, Goday beerihii ka go'ayey sanadkan way soo geen, sababta Goday ilaa diraacdii beeraha la abuurtaa oo waxaa higtaraa jira. Dowladda waxay bixisaa intaasoo higtar bay abuurtaa, dadka waxay siisaa cagaf cagaf iyo biyo dee biyaha webigaa loo soo leexiyaa. Jilaalkii bay beer soo gooyaan oo dadka laga gadaa. Marka dadka reer baadiyo waxay marka la dhaho beeraha go'ayadoo abaarha Goday oo kale intii la aado ayaa laga soo gadaa raashin. Laakiin kuwani Goday mayna aadin, kuwani waxay ka tageen gobolka Faafan, galbeedkay aadeen. Galbeedku waa dhinacaa iyo maaragtay Baabil ilaa Mayo Muluq ilaa Toga Ereed laga gaaray, dhankaas waa galbeedka, dhankaasaa la aadaa iyo gobolka Jarar iyo xagga marka hudda ay u baxdo, dhankaas baa galbeedka la dhahaa. Galbeedkaas marka meel dad raashin gadiya ayaa loogu sheegay. Mar gabadhan iyo aabaheed iyo niman kale ayaa safray, awr bay kaxaysteen, 3 maalin bay sii socdeen baa. Waxay qisada gabadha waxay leedahay aabaheed bay kasoo werisay iyada, yaa oga sheekeeyey. 3 maalin bay habeenkii ayaan reer meel degan ku baxnay bui, reer meel degan ayaan ku baxnay habeenkii oo iska ladan. Ilaan reerkani waaba reer uu cadaabay libaax, waa reer libaax dhameeyey oo habeen walba la tag, hebel libaax baa qaada, hashi hebleyd libaax baa dilay, ritigii hebelaa libaax baaba dilay. Waa reer ayagu aad meesha ku baaba'ayba show dee waxay ku nool yihiin wax caadiya maaha. Haddii maalin walba lele wiilkiina hebelaa libaax qaaday, gabadhiina hebelayd buu libaax qaaday, xalay ree hebel buu dhacay, ardaagu mid ka qaatay laleeyahay, ka war waa dhibaato. Marka hore waxay leeyahay aabaha iyo nimankii kale ee awrta waday ee raashinka raadsanayey markay reer kusoo baxeen baa la yidhi may may nama dhaafaysaan, caawa halkaasaad degaysaan, reerkaad la joogaysaan, aroortii baad halkii kasii soconaysaan. Waad mahadsantihiin baan nidhi, reerkii baan soo degnay, waxaan hayna cuntiyaanisi iska seexdana la yidhi. Ilaan iska seexadkani seexad sahlan ma ah, seexad walaalnimo ma ah, seexad la jecel yahay loo leeyahay maarata dadkan musaafiriinta aad dhaqaalaysaan ma ah. Waa seexad iyo iska jooga caawa berri baad tegaysaane khayaano ay ku jirto oo ah libaaxan habeen kasta wax qaada bal inuu caawa reerka ka nasto oo martida cuno. Lowraadi Soomaalida weligeed maxay khayaana soo wadi? Waa in libaaxani uu martida cuno caawa oo caawa reerka uu badbaado. Ilaa habeen kasta qoys buu galaa guriga abuulkii oo xataa daahi yaraa sii daysan yahay iyo asagoo duuduuban soo geli, ilmaha iyo dadka waaweyn wuxuu daynaya male, xoolihina iska badda ayaga, reerkuna halkaa iskaga nool yihiin, libaaxaabay la nool yihiin oo la tag karid la tag bahalka baabusha lahaa wax noocaasa ayay ku nool yihiin. Marka Aamine Xasan waxay leedahay gabadhani aabbahay ayagoo halkii jooga oo habeenka iska jiifa unbay maamo duq ah oo maamooyinkii meesha reerka ka mid ah mid ka mid ah unbaa "Baabulle, baabulle, baabulle" unbay ku dhawaaqaysaa. Annaguna ma ogin inuu meesha libaax ka jiro, inuu dadka cuno, inuu dadka qaado, inay reerkani hawshan ay ku nool yihiin maba ogin buu leeyahay. Annagu waan inaan iska seexanaa, maamo unbaa dhawaaqays. Maamada waxay ku dhawaaqo "Baabulle, baabulle." Yaab, waan aamusayna, war islaanta maxaa ku dhacay? Baabulle, baabulle, war islaanta maxaa ku dhacay? Baab indhaha markaan saa iskugu qaban dhahnaba, anagu dee marti baan ahayn, awrtiin meeshan ku xirxiranay, inaan iska seexanaa rabna. Baabulle, islaan baa qayli baab. Waanu nimid. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooye, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraa? Wad waa baabulle. Maad seexateen? May. Ha, baabulle, maxaa jira? Ruux maxaa inii sheegaa? Ha seexanina. Baabulaha ilaa ay sheegaysa waa libaax. Baabula libaax baabul buu leeyahay, waala timo iyo wax badan buu leeyahay. Baabula la dhahaa libaax, Soomaalida baabula u yaqaanaan. Meelaha qaar yaa baabula laga dhahaa, waa libaax loogu yeerinba. Baabula halka mara la dhahaa, baabula weyna halka maray. Ha seexanina. Deganaanshihiin min caawa seexda. Shirqool buu ahaa, idinka ayaa ini lagu dili rabay. Hadduu asagoo ordi iman duuduubku socdana kolba qof buu galaa ee ka jooga, indhahaas ku qabanina. Waan yaabnay, maasha waa mahadsansanta. Habeenkii dhan baan soo jeedin. Marka maamadii ayaa iyaga oo sheeg waxay leedahay xalay saddex wiil oo geel jire ah oo meel jiifa oo geela golihii jiifa ayuu soo booday, midka dhexda ku jiro qaatay. Lagama daba tegin, lagamana daba qayliyin, wax ka daba tegi karana ma leh. Quus baa laga taagan yahay. Meeshan libaaxu waa ku adeegtaa cid walbana oo dhulkan joogtaan dhibka way qabtaa. Marka maamadii markay uga sheekaysay in uu de nimankaa geeljiraha uu ninkaa geeljiraha qaaday, dibna aan looga daba tegin, ay dhibaatadaana ku nool yihiin. Waagu markuu beri aroortii waxooda bay xidhxidheen, raashinkoodii, waxoo safarta ay ahayn, wax o dhan bay isku xidheen. Dee safarkoodii waxay sii wateen, socdaalkoodii ay meeshii ay ka yimaadeen ay u tageen. Sidaasayna nimankaas ku tageen ilaa ay goobtii dhulkii libaax iyo wixii o dhan ay ka tageen. Marka qisadu intaasay ku eg tahay. Idinkuna waad mahadsantihiin. Nabigan aan ku wada salinayno. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Soo duuba qisooyinka, lambarkaan kusoo dirsan, WhatsAppka kusoo duubaysaan. Hana iloobina goobta ay ka dhacday, cidda ay ku dhacday iyo waqti ay dhacday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.